Fartuune, qofka ugu horeeya haddaan soo qabto, waxa uu leeyahay: dagaalka qoyska dhexdiisa ah maxaa xal u ah?
Dagaalka qoyska horta waa foolxumo badan yahay. Dabcanna guri kasta waa yaala oo walaalo isdagaalayo, maxay ahayd, oo isxasdaayo, dhaxal eber isaga dhigay, si waxaa micno lahayn eber isaga dhigay, walaalaha iyo familka dhexdiisa oo isdagaalo. Dhowr arrimood way keentaa in walaaluhu ay isnacaan, kala bahbahda Soomaalida dhexdeeda taalo oo aabayaasha ay kaalin ka yihiin, ilmuhu inay isnacaan way keentaa, oo markaa bahdan bahda kale ay arki weyso, hadhowna isla gooyaan, ay boqonta isgooyaan, ama bahda kaleenta ay boobto way dhacdaa. In waalidka cadaalad darro ilmaha uu ku maamulo oo markaa cuqdado iyo nafsiyan ay u kala dhintaan, iyadana way sababtaa. In sad bursi iska yimaado oo mid kamida uu kuwa kalenta uu la gooyo way imaadaa. Ilaa Qur-aanka waxaa ku imaada Qaabiil iyo Haabiil inay isdileen. Xalka ugu fiican waxaa waaye inay kala asturmadaan, inay kala astur. Cumar bin Khadaab yaa xaliyey arrintaas 1400 sano ka hor. Sababta u xaliyeen waxay ahayd goboltoorayaashii magaalada, magaalooyinka, maxkamadii o dhan waxaa ka dhamaan waaya famil. Maxkamadii waqtigaas laba walaalo is haysato, mid iyo aabo, wiil iyo aabo isku aabo is haysto, laba ilmo adeero is haysato, wiil iyo abti is haysto, waxaas uun qadiyad qoys ku saabsan. Markaasuu warqad u qoraaliyay marka goboltoorayaashii oo dhan, gabanadii dhan oo Shaam iyo Masar intuu asaga markaas talinaya Cumar awali, waxyaabihii Cumar bin Khadaab uu dastuurka ka dhigay kamid tahay. Markaas wuxuu ku yiri: "Mur dawi lqaraabaat yatazaawaruu walaa yatajaawaruu." Kelmadaas u qoray, amarkaasuu siiyey dadka qaraabada isla ah, far inay kala fogaadaan, aysan daris noqonin, isoo booqdaan. Arrinta taasi ku xalismata marka ama la isku hoos jiro, ama hal guri la isla degan yahay, ama hal jika ka wada dhexeyso, isku dhaca wuu badana. Laakiin markii kala fogaado, qofba qof kale u xiisaya oo isku xiisaya. Marka qaraabada inay kala fogaadaan, ay kala sikadaan, ay isxiriiriyaan, laakiin aysan daris noqonin. Haddii walaalo leeyahay, haddii kala bah leeyahay, haddii ilmo adeer leeyahay, waxay noqotaba wixii kaasina wax ka dhexeeya, nasab ka dhexeeyo. Laakiin dagaalka qaraabadana ma dhamaado. Haddaa hadda geshid oo walaalka isdishaan ama walaasha isdishaan, colaadaas ilmaha kale gaaraysa. Idan waxay dhahan: "Laa tadkhul xarba maca ahlika", hala gelin dagaal way qoyskaada, iska carab, isaga tag, ka fogow.
Sax. Su-aasha labaad ee gabadha waxay leedahay: ninkayga wuxuu ku waalan yahay musalsalka, kuwooda xunxun weliba, salaadana kuma wanaagsana, maxaan sameeyaa?
Haa, gabadhaas ninkaas nin mustaqbal fiican gala ma aha. Caruurtii ka dhexlaysa dhow, caruurtii baa ka dhexlayso. Waana waqtiyada gabadha ninka iska furi karta xilligaas oo kaleeto. Qof Hindi iyo musalsal iyo filimada xunxun fiirsanaya, caruurtiina waxaas ay arkaan, cibaadadan uu ku liito, qof ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo, qof ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Waa iska fasixi kartaa.
Laakiin hadday rabto inay ilmaheeda
In la waaniyo horta, haddii la waaniyo, ha in la waaniyo, gogol ay fidsato horta, intaysan furin ku ordin, in waalidkii iyo familkii iyo dadkiisi loo yeero, la dhaho mustaqbal xumaa ka dhalanaysa ayatiinka. Aabaha balwada le oo ilmaha gurigiisa balwada ku hor cunaya, caruurta way ka dhaxlayaan, way ka fiirsanayaan, qasab inay ilmihii qaar ay baran doonaan. Aabaha saas oo musalsalka ama hooyada musalsalka fiirsanaysa, caruurta way arkayaan, modelkooda dhan waa baaba'ayaan. Marka ha u sheegto dadkii mas-uulka, walaalihiis, familkiisa, in arrintan caaqib xumo weyn ay ka dhalanayso. Musalsal iyo Hindi iyo maxay ahayd waxyaabo caruurta qudwo tusaalaha kaga halaabaya, dadka ha u bandhigta. Hadduu ka waantoomo, Ilaahay ka hanuuniyo, ahlan wasahlan, laakiin hadduu sii wato lalama noolaan karo qofkaas.
Sax. Gabar kale waxay leedahay: bal Fartuunay, bal ka hadal khudbasirada iyo dhibaatada ay ku hayso gabdhaha.
Waaw, khudbasirada waa aafo taagan waay. Gabdhaha da-yartaana aada loogu sameeyaa, gaar ahaan markii waxbarashada ku jirto, iyadoo laga faa'iideysanaya duruufta iyo danta ay haysato, ama masalan jaamacaddii ku adkaato, ama imtixaanaadki wax fiisaskii wax ka bixiya weyso, ama laptopki wax u gada weyso, oo wiilasha dhalinyarada ama qof uu kaga faa'iideysto, dhaha waa khudbasiraysanaya, anaa jaamacadda kaa bixinayo masalan, ama waxbarashada kaa bixinayo. Kadibna maxay ahayd, markaan isguursanaa, markaan waxbarashada dhamashaa isguursanayna. Khudbasiro waa qoyskii oo gabadha laga xaday, waa qoyskii oo gabadha laga xaday. Waa maxay ahayd, ma wanaagsano, ma wanaagsano, caaqib xumo ka dhalanayso. Gabadha guursanaysa si sharaf leh u guurso dadka, fankixuhunna biidni ahlihinna. Gabdhahan waxaan leenahay waqtigaadi jaaniskaada sug, baahi kasta, duruuf kastoo ku hayso. Haddii xataa jaamacadda kugu adkaato oo hadhow maxay ahayd aad bixin weyso ama waxbarashada kugu adkaato, xirfad aad awoodma weyneysid, xirfad aad ku shaqayso samayso, kadib jaamacadda waqti kale ka dhigo. Laakiin in jaamacadda lagu shardi lagaaga dhigo ama computerkan kaa bixina ama fiiskan kaa bixina ama ku khudbasiraysto, gabdhaha iskoolada jaamacaday taallaa, Oo halkaas marka hadhow ninku qudbusanaysa.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Hadhow ninkaa ma dhigan doono, cidluu kaaga tagaya. Qoyskiina hadhow gabara u tahay, banaankana waxaa ka tahay garooba ka tahay, ma wanaagsano. Marka gabar kastoo waxbarashada ku adkaatay ama meel dhex caqabada u saamixi weysa inay tacliinteeda sii wadato, waxaad awoodaa inaad xirfad yar samaysato, cilaansaar noqotaya, cunto karis noqotaya, kadibna shaqadii nolosha aad ka abuurato. Intii bedelkaada sharaftaada iyo cirdigaada looga dheeli lahaa, jaaniskaada qurux badanna wuu imaan doonaa haddaad sabarto. Ilaahay qof wanaagsan kuusoo diri doonaa.
Su-aasha afraad, gabadha waxay leedahay: ninkaygu wuu ibahdilaa, waqtina ima siiyo, maxaan sameeyaa?
Waa dhibaato taagan iyadana. Inay ka waaniso bahdilka gabadha la bahdilo, ilmaha la bahdilmanayo, colaadna way qaadayan hadhow. Aabihii aabbaha qiimo lahayn uu noqdo hadhow ku weynaado. Xaaskaada inaad waqti la qaadato, Ilaahay kaga cabsato oo dad baa kugu aaminay, inaadan dulmin. Haddii xataa ku qancin weyso, inaadan dulmin ku xadgudbinin. Ay waaniso, maxay ahayd, kaga hadasho arrintaas in hadhow caaqib xumo aan la maadinin ay ka dhalan doonto. Masalan aabaha suuqana ku macaan oo ku hadal jilicsan, gurigana sawirka ku bahdilkaana kamid ah. Marka caaqib natiijo fiican hadhow kama dhalan doonto. Ha waaniso marka hore, dadkiisana ha u bandhigto.
Sax. Su-aasha shanaad, ninka i qabo familkayga ma jeclo.
Waa dhibaato kale iyadana.
Maxaa sameeya?
Familka gabadh ilmaha abtiyoos haddaa jeclaan, xagee u socotaa marka? Mala ceerina guriga mamnuuca gabadha intay ka imaada cirka Cirka kama soo dhicin, dad baa dhalay.
Waa yaab soo maaha?
Ixtiraam dare iyo karaamo dare waaye, bal cuqubaa ka dhalanayso.
Labada dhinacna way jirtaa soo maaha? Dumarkana way sameynayaan, raggana qaarkood.
Maya, shaksi xun oo fardi waa meesheeda, laakiin qoyska oo dhan wada dulmisa xaaraam waay. Ilmaha familkooda iyo ilmaha gabadha familkeedaba. Haddaa hal qof isgaftaan waa dhici kartaa inaad kala sigataan, ama gabadha isgafaan ama ninka isgafaan, laakiin familkii oo dhan general maxay ahayd, si guud ahaan maxay ahayd, si caam ah aan u nacaya, qurux ma aha. Baraka daraa ka dhalanaysa iyo caruurtaada abtiyaashooda inaad ku ciyaarto.
Ku ciyaarto, sax. Ugu dambeyn, aabahay nin weyn ayuu igu daray, waxaan isu dhalnay laba caruur ah, isfaham la-aan, qalafsanaan, maxaan sameeyaa?
Khaas qaladaadka waalidiinta galaan waayo. Oo gabadhi wiilka yaankeeda loo diido, ninkii guursan lahaa laga ceyriyo isagoo duruuf dhaqaale darteed. Marka matala wiilka inuu wax tabco, dhaqaale sameeyo, waqtigay qaadanaysaa, ama qarashkii gabadha inuu awoodi waayo. Marka waayahan dambana odayaashay ku badan tahay, way uga shidantahay suuq ugu jira gabdhaha yarka inay helaan. Sababtan waxaa waa dhibka iyo shaqa la-aanta dhalinyarada haysato. Marka gabadha odayga lagu daray kuley lacagaa laga qaatay, lacagaa waalidkeeda laga bixiyey. Marka aday kugu xiranta haddaad noloshaas la wadi karto qofkaas ood ugu sabri kartay, haddaad iska furayso, labadaba way u furan tahay. Gabadha khulci way samayn kartaa hadday ninka nacdo. Gabar saxaabiyada nabiga ninkan waxba kuma nicinay tiri, waa inaa qarashkiisu celisaa. Markaa Thaabit ibn Qays laa uciiba calayhi daynan walaa khuluqana tiri, walaakin akrahu kufra bacda alislaam. Gabadha saxaabiyadda ahayd khulciga samey iska furaysa ninka, ninkan saxaabiga wax dhib oo ceeban ku haysta ma jirtay tiri, laakiin islaamnimada kabacdi inaan dambaabaan ka baqaya. Markaasaa beertiisa ma u celinaysaa? Haa, aqbil xadiiqata lagu yiri wadaliiqha tadliiqat. Qarashkii meherka waa inuu celisaa markaa wixii ka galay, kadibna qof kale haraadsato, isagana qof kale Ilaahay siiyo.
Aad iyo aad umahadsantahay macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aada umahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen su-aalihiina macalimadda idinkaga jawaabaysa. Su-aalo kale haddii aad qabtaan, insha Allah halkan hoose nambarkan inoogu dhaafa dhanka WhatsAppka. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.